Ama dhimataa baan isla oo halkaa kaga hadhaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaa laga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu qaranka ugu horeeyo waa Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay thank you mar labaad iyo mar saddexaadba, thank you baan ku leeyahay. Waxaan si guud halkaan ayagana uga mahad celinayaa dhammaan isimadii halkaa wax gaarsiiyey ee SSC Khaatumo, garaadadii 14-ka ahaa, dhaqankii u dhabar adeegay dagaalka iyo halganka na geliyey, juhdiga nagu bixiyey, waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkii aad gashateen iyo dadaalka aad samayseen maanta miro dhalkiisii waad aragteen oo indhihiina saadhe. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba madaxweyne Firdhiye, waxaan kugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Waxaan kaliyo si gooniya kugu sii hambalyeynayaa oo kugu mahad celinayaa markii aad miiska tagtay go'aamadaadii siday u adkaayeen oo aadan marnaba jileec u dareensiin cid kastoo kaala doodaysay qadiyadda SSC. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsan tahay ku leeyahay. Waxaan halkaa iyagana uga mahad celinayaa, farxaddana la qaybsanayaa, dareenkaygu maanta hadalka iga kala dhumaya igu qaata, ciidamadii jamaahiirta, ciidamadii halkaa ka dagaalamay, ciidamadii u dhabar adeygay dhibaato kastay mareen, shuhaadadii naga dhintay. Waxaan leeyahay riyadiinii fiicnaan lahaydaa maanta inaad aragtaan. Ilaahay baa dhaqankii jeclaaday, xagga iyaga kamiina dhiman, waad ka nooshihiin, qulubteeda ku nooshihiin. Shuhaadadii ku dhintay SSC xoreynteedii, waxaan leeyahay maanta haddii aan fariin idiin soo diri karo waa idiin soo diri lahaa. Waxaan leeyahay guulays, waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, jannada inoo ballan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii walaalahooda Harti ee meeshaas hiilka ugu yimid. Intaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aan rabnay maanta aanu gaar. Maxaan ku gaarnay marka guushi? Maxaan ku gaarnay? Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo hadal hadda ka hor aan halkaan ka iri baa jiray oo ahaa marka hore daarta in lagu ictiraafo oo lagu aqoonsado, adigu is aqoonso. Marka adigu is aqoonsatid, Ilaahay baa ku aqoonsanaya, ummaddiisuna waa ku aqoonsanaya. Markaan hadda is aqoonsanay annagu oo maamulkayo ku dhawaaqanay oo waxayaga dhisanay, cidna wax kaama hayn karno. Qadiyaddii aan miiska geysanay, ku dhabar adeegnay, inay naga go-an tahay markii la arkay, waana la kugu dhuftay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Wax kasta oo aan horay u qabay, Xasanow, intaasaa iga dhaqda, intaasaa hee iga dhaqda. Waa mahadsantahan leeyahay. Wixii hore dib ugu laaban mayo. Ilaahay hadduu qalbiga kaaga reebay urur samaalanimadii, irir samaalanimadii aad nimankaa ku nuusnuujinaysay, madaxweyne waa mahadsan tahay baa mar labaad iyo mar saddexaad ba ku leeyahay. Walaalahay Isaaq, waa guulaysanay, si gobonnimaan maanta idinla hadlaya. Aan isku hambaliyeyno, aan isku hambaliyeyno 18-ka May sidii laydinku soo hambalyin jiray, Soomaalida kale idinku soo hambaliyen jiray, idinkuna igu soo hambaliyeeya SSC Khaatumo. Laba maamulood darisaan nahay, nabadan aan ka wada shaqeyno, wada dhalashada iyo isu socodka iyo ganacsiga aan ka wada shaqeyno, inaan amniga geeska ka wada shaqeyno, amniga wada suganno. Haddii aan la ku rooyahay maamuladu siday isu kaashadaan oo kale, sida Galmudug iyo Puntlandba ee argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo cadowga ee banaanada ah laysaga kaashado, amniga ama tuugada ama waxaasoo dhan laysaga kaashado, aanu Isaaqow walaalayaal, SNM walaalayaal, Somaliland walaalayaal, aan kala qanacno, aanu kala qanacno. Anagu dhaqaaqnay, nala aqoonsay 32da sano ictiraafka aad raadinaysid, annagu 2 bilood baan ku helnay, 2 months. Sirta ma idin siinaa? War sirta laydinku aqoonsan kama idin siinaa? Ma rabtaan baa umaynaya. Khiyaali baad halkaa la fadhidaan. Ma doonayo inaan dagaal kala sii galo. Hadda waxaan leeyahay qof kastoo Hartiya, qof kastoo Daarooda, qof kastoo Soomaaliya iyo Khaasatan beesha Dhulbahantaba, congratulation baan idin leeyahay walaalayaal. Halgankan dhiig baa u shubteen, dhinacaan baa u shubteen, waa ku hanti beesheen, waa ku naf beesheen, laakiin maanta miraheedii waad guranaysaa. Walaalayaal, maxaa lana kaga baahan yahay marka? Midnimada inaan adkaysano, horumarka deegaan ka shaqayno, horumarka maamulka ka shaqayno, aanu dhidibada u taagno maamulkaas horumarkiisa. Maxaa dhidibada u maxaa u adkayn kara dhidibada? Dhidibada maamulkaas waxaa u adkayn kara midnimo Dhulbahante. Midnimo Dhulbahante ayaa dhidibada u adkayn kara. Aanu ka waantowno kana fogaano wax kasta oo Dhulbahante iska horkeenaya. Aanu meel isaga xirno siyaasiyiinta darfaha ama daafaha, ama Somaliland ha aado ama bahalkii ama Puntland ha aado, ama aanu meel isaga xirno siyaasaddaas SSC yaysan saamayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, midnimada aan ku yotoono. Maanta waan guulaysanay, guul taariikhiyaan guulaysanay, guul waxaan guulaysanay. Anigu waa malaysan waayay saaka. Kabadda waxaan idin leeyahay, Xasan baa halkaa soo fadhiyayoo baa maanta ku aqoonsaday. Waa malaysan waay, waxay u noqotay filan waa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay, madaxweyne, waa mahadsanta. Abaalkaas abaal waa abaalkaaga rag baa leh, waa ku hayaa. Madaxweyne Firdhiyaan si khaas ugu mahad celinayaa qadiyadiisa inta maalmood halkaa joogay, wixii shir dhacayay iyo meeshuu ka istaagay anoo si hoose oola socda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa kugu maalay, thank you baan ku leeyahay. Adaygaas iyo qadiyadaasi waa midda maanta aad guusha ku gaadhay. 2 bilood baan umaynaya inaad dooran tahay haddeer. Xorayn hadday noqoto iyo ictiraaf hadday noqoto iyo wixiiba gacantaad ku dhigtay. Thank you baan ku leeyahay madaxweyne. Dhammaan reer SSC, halgankii aanu galnay waanu ku guulaysanay, midhaheedina maantaanu guranaynaa. Midnibaa inoo ballana, wada jir baa inoo ballana, inaan Soomaali wada doonnaa inoo ballana. Wax gooni muxuu ahaa gooni istaag iyo haddii Alla ku roya dal kala goyn iyo waa ka dagaalanay. Haddii Ilaahayna waa noo aqbalay, maantana wax naga maqan ma jiro. Maamulka inaan ibaansano odaygu maanta Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan laba maamul goboleed oo dhinaca isku haya inaan leeyahay maanta. Anugu Ayuub ahaan laba maamul goboleed oo dhinac isku dhegan, isku dhegan inaan u kala tilaabayo laba dowladood. Madaxda qarankana waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Idinkana dhamaanta waxaan leeyahay congratulation. Dalka guushiisu midnimadeenna wey, inaan anagu midowno wey, Dhulbahanta midayntiisa wey. Ilaahay aanu guulayaan leeyahay. Waan idin salaamaya. Ciao ciao.